Iyadoo toddobaadkan uun ay ahayd wakhtigii golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay laaleen heshiiskii madaxweynaha iyo xisbiyada qaranku ay ku saxeexeen, islamarkaasina ahaa in lagu kordhiyo laba xubnood guddida komishanka qaranka, sidoo kalena ay komishanka qaranku ay ku dhawaaqeen in ayna ku qaban karayn doorashada muddadii loogu talagalay. Intii ay howlahani ka socdeen gudaha dalka ayaa madaxweynaha qaran, madaxweyne Alxaaji Muuse Biixi Cabdi, uu ku maqnaa gudashada waajibaadka xashka, isagoo maalintii shalay ahayd soo gaadhay dalka. Ayaanu maanta wax ka weydiinay maayarkii hore ee magaalada Gabiley sida uu arko diidmada golaha baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku diideen go'aankii ay wada qaateen madaxweynaha dalka iyo xisbiyada macaarid. Waxaanu yidhi:
Waqtigii ishaysigaasi waqti badan buu riday. Waxa isa soo galay xilligay doorashadu dhacayso, xilliga commissionka ay ka dhammaanayso, xilligii ay lahaayeen iminka tistoorka hala furo, dee laba xubnood ha lagu daro baarlamaankii, wixiiba way iswada fuleen. Baarlamaanka laftoodana waxaad moodaa inay sii joogaan. Nin la yidhi isgawrac baad moodaa, isgawrac, isaga isgawrac oo isna iskula dhicila. Waayo sharciyaqaanku soo jeedin buu lahaa iyo wixii sharciga isagu ay la tahay iyo saasay tahay, laakiin dooda waxa le baarlamaanka gudihiisu manay gelin tahay, iyaguna manay gelin. Baarlamaanka waxaad moodaa inay u barteen ololihii laga dhex ololeyn jiray ee awal say u dhici jirtay, ama dheemaa la siiya ama wax kalaba la siiye, sidii looga dhex ololeyn jiray in looga dhex ololeeyo, laakiin in iyaga xilsaaran yahayba ma moodidba. Wax baarlamaanku inay ra'yi leeyihiin ma aha. Baarlamaanku waa in la doortay ee kolka horena way ku dareen in waxay doonaan yeelaan. Baarlamaanka qolada xisbiyada way ku dareen oo waxay yidhaheen hadday saa yeelaan way diidi karaan bay yidhaheen, sidii ha lagu garo hadday diidaan, haddii ay kalena sidaa. Marka wax badanoo dan oo dee an iyaga dantii guud ee dalkunbaa ku jirtay, laakiin kolkay xukuumaddu uuni wadato ayay waxay u barteen baarlamaanka laftoodu in laga dhex ololeeyo. Ololihii lagama dhex ololeyn oo may dhicin in laga dhex ololeeyo oo dee ra'yiga la qabo ee dibadda lagu khasbo, iyagu sidaasay doonayeen. Laakiin sidii madax banaanida ahaa ninka lasoo doortay u hadli jiray lama doodin, wixiina way sasaaran yihiin. Maantana waxay ila muuqataa inay kordhinin iyaguna wadaan, guurtiduna wado.
Sidoo kale maayarkii hore ee magaalada Gabiley ayaa baaq u diray dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn.
Cid wal oo kursi ku fadhidaaba inay dheeraysatay inay doonayso kaga faa'iidaysanayaa colaadan Ceel Afweyn ee iyadna ina ragaadisay ee dalka ragaadisay ee culimadii iyo cid waliba ka quusatay. Waxaan leeyahay bal intan hoos ha looga dhaadhaco oo yaan lagu daynin labada rees ee sii hoose ee inta waxgaradka ah ee labada beelood ee waaweyn ka soo jeeda sida Habar Jecliya Habar Yoonis waxa ka qabtaan, hoosna ha u dhaadhacaan. Qolada ninku isagoo Habar Jecla sheeganaya waxyuu ku xumaynin, ninku isagoo Habar Yoonis sheeganayana waxyuu ku xumaynin. Hadda annayda hoosaan sheegaya, kuwa wanaagsanna walaalayaal waxaan leenahay kuwa meesha waxaan ka dhacaana ee dhibaatadu ka taagan tahayna, walaalayaal, dagaal wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Mase daawado ninka waxaan samaynayaa ra'yiga sheekha iyo ka TV-ga iyo ka culimada iyo ka dowladda iyo ka madaxweynaha iyo ka golayaasha midne reer ahaan waxa laga qabtan leh. Reer ahaan kolka haddii wax laga qaban kari waayo, xukuumad ahaan wax laga qabtan leh. Maanta way dhaafsan tahay halkii la eegan lahaa uun waxa meesha ka dhaca. Waxa meesha ka dhacaya in badan baa inagaga dhintay, in badan baa u waxbarasho seegtay, dumar badan baa u agoomoobay, carruur badan baa u aabba seegtay. Iminkana waxay maraysaaba meel aynaan weligeen maqal oo dadkii aan la leyn jirin ee maxasta ahaa ee islaamaha iyo carruurta iyo odayaasha in la laayaa waa xaaraan. Weligeed meelay ka dhacdayna maynaan maqal. Cidda waxaa laysaa ee dadka noocaas laysana waxa Soomaalidu ku sheegi jirtay gun.
Haddaba aan dhinac uga soo wada jeesana.
Waa Cabdisalaan, Bulsha TV, Gabiley.